Waan kaa qaaday walaal. Adiga oo noo caafimaad qaba intaasaan ugu fayow. Wixii ku dhibaateeyeyna haddaad adiguba saamaxday, anaguna waan saamaxnay. Aniguna waxaan kaloo cafis weydiisanayaa walaashay Ikraan oo aan idhi imikadaa adaan kaa naqaanaa, inankayagii nasii adaa ugu dambeeyey, halkaad naga geysay, halkaad nagaga qarisay, adaan kuu haysanaa, maxaan war uga heli weyne, maxaan taleefon uga heli weyne, maalinta timi baanu weyne.
Waxay ii qarisay waxay ii qarisay qof aan aaminaan waayey in adeer qof aan aamino oo kale baan waayey.
Igraani walaal iska kay saamax. Wallaahi maan seexan.
Cid walba waxay noqotay xaasid. Adduunkana halkaasaa la isi siisanaya, halkaa baa la isi siisanayaa. Hadanay adiga oo aan ogahay qadiyadaada, adiga oon ogahay qadiyadaada iyo Soomaalinimada, Soomaalinimadaada iyo dadnimadaada baan halkaas salaan kuugu saaray.
Marka walaal aniga caawa walaal waxaa farxadii ah inaad ii caafimaad qabto.
Sababtaan kuugu saarayna waxaa weeye dadnimada adiga kugu dhex jirta iyo ehelnimada kugu dhex jirta iyo wanaaggaaga. Inaad dadkaaga jeclaatana xaq baad u leedahay, dadkaaga inaad difaacatana xaq baad u leedahay. Salaanta waxaan kuugu saaray dadnimada iyo ehelnimada kugu jirta.
Haddaba caawa Caawa mid baan kaa qoro.
Anigu nin la kontarooli karo
Dad haddabana caawa mid baan buugga ku qorto.
nin la kontarooli kara inaanan ahayn, qadanay nin la kontarooli karo inaanan ahayn waxaa kuu caddaynaysa saddex heesood baan Somaliland waddanka adigu aad ka dhalateed jeceshahay u qaado.
Waxaan ku qortay qofku inuu xor noqdaad
Ma fahamti? Cid walba oo la dulmana
Inaan ana lay kantarooli karin walaal. Waa tan halkaa kuugu soo fadhiisto qofku inuu xor noqdo.
hor hor
Runtana waa lagu nacaa. Aniga runta qaar badan oo dadkan ka soo jeeda igu noqdaa. Run baan kuu sheegayaa. Xornimaduna waa shay qaaliya. Qofku markuu xor yahayna wuu guulaystaa. Anuu caawa taasaan kaa qoray. Qof intaa ila qaatana wallaahi Soomaali waan ka waayay. Inaadeer guulayso. Cajiib ninkaa igu qoran tahay waa nin rageed. Ragga wuu la googo'ay, aqoonuma lihi. Ragga meel buu saaray, habeenkamuu nasan doodaada. Anigu keliya ninkaasaan wataa, inta kale anigu Ilaahay baa run jecele, khayr Allaha siiya. Laakiin ninka aan wato ee qol walba ragga sidaa dhulka uga taagayey ee la gorgortamayey, qalbigaan ka agsoonahay. Aqoonna uma lihi, ismana naqaan. Laakiin habeen intaad adigu bugtay ayaa ninkaa qaatay, sidan reer commenty u qaatay. Inaadeer guulayso, waa nin rageed doodayey, la doodayey, aan habeen ka nasan doodaada.
Adeer waa mahadsantahay adeer, waa isku leenahay.
Markaa guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa.
Waa waa is- waa isku leenahay ina adeer, dhib ma laha taasi.
Dadka kalean u banaynaya may run yaqaan baa tahay.
Ma.
Aabbahaabaa malaa waxaan isiri raggii geedaha garta ku jari jiray ahaa. Ragga waad la dooday, rag badan baad meel ku xidhay oo isaga la raasa oo haybta la wadaaga oo inaga wada xigay ayaad sidaa geed ugu xidhay. Marka in adeer afku kuma go'o, sidaa u dood, qof waloo laga gardaran yahay u dood. Guulaysaan ku leeyahay in adeer. Adiguna Oomarow hore u soco. Waxaan ku leeyahay heesahaagii, shactirahaagii, quruxdaadii, guushaadii, sharaftaadii. Weliba insha Allah waxaan rajaynayaa inaad Somaliland ka soo degto ood nasato, oon saa waxaan kuri kuu quraan saaro, oon waxaan kuri saa u xaraabaysano, oon ballaqa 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 Amaar baa soo socdee ballaqa kaga dhigo.
Anigu markaan Somaliland imaanayo Muuse Biixi waa u sheegayaa war inaan nasto oo ku nastaan rabaa meelahaas aan tiriyey heeskii gobollada.
Aad baan idiin salaamaya, dadka kale aan u banaynayaa.
War inaan nastaan doonayaa oo halkaa ku nasto iga qallee. Heeskaas baan u qaadayaa. Waxaan leeyahay waa ku imaanayaa haddii la doorto oo dib loo doorto.
Not great about ambition. You can't see it.
May.
Waxaan leeyahay war Muuse, anigu adiga kuuma socdo, waxaan u socdaa inaan nasto.
Muuse Muusiya reer Somalilandba, Muusiya reer Somalilandba waa kuu diyaar.
Bal inaan nastaan doonayaa Muuse baan leeyahay sida ragga Burcaan rabaa inaan ku nasto, Soomaaliyaan rabaa inaan imaado, meel walbaan rabaa inaan imaado.
Waa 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 kuu ballan. Anaa taa kaa ballan qaaday.
Soomaaliya ha noolaato, ciddii ay dhibaysoy
Muusena waa kuu diyaar, waa ballaqan yihiin albaabada Somaliland.
Soomaalinimo ha noolaato.
Xiisiyo jacayligu baahay wadnihiyo haleelay bugtayo xanuunigu reebay.
Waa sidaa. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, laynama bedeli karo marka laga taga raggan waxa weeyaan madaxda ah. Ilaahay baa Soomaali sinjigeena ka dhigay.
Boholyowga caashaqu keeno bahidihiisa saan uga raysto war dheerta bari koligeeya. Xiisiyo jacayligu baahay wadnihiyo haleelay bagaygo bugtayo xanuunigu reebay.
Soomaalinimo waxay tahay waan bartay.
Boholyowga caashaqu keeno bahidihiisa saan uga raysto war dheerta bari koligeeya.
Haddaan imaanayana guri kastoo Soomaaliyeed baan gelayaa.
Bal inaan nastoon ku bogsoodo bilicdaheeda waan tabayhaaye Iyo Hargeysa igeeya, farxadihii Garoowe igeeya, qoraxehay Bakeedi igeeya, erihihii Wajaale igeeya, baladxaha Waraase igeeya, Xamar iyo Baraawe igeeya, gobolkaha Banaadir igeeya.
Walaalkay Carafaadow, beerka kaa ogsooni.
Balinaan nasoonku Bilicdeheeda waan tabayaaye, Barbariyo Hargeysa igeeya, farxadihii Garoowe igeeya, qoraxehay Bakeedi igeeya, erihihii Wajaale igeeya, baladxaha Waraase igeeya, Xamar iyo Baraawe igeeya, gobolkaha Banaadir igeeya.
Qalbigaygaad ka hadashay. Somaliland baan tegayaa oo Soomaaliyaan tegayaa oo Jabuuti baan tegayaa oo meel walbaan tegayaa oo cid iga xigta oo cid iga yeelan kartaan jirin. Intaasna afka naga dhexeeyo Soomaalinimaan ugu tegayaa.
Darteedu baxdoobay Jigjigahaan ka baafinayaaye, urihiisana koligeeya. Kalgacaylkan beerka i tahabtay, cashaqahan midii igu beertay, bilistaba yartanka ishaartay. Inantan darteedu baxdoobay Jigjigahaan ka baafinayaaye, urihiisana koligeeya. Balinaan nastoonku bogsoodo, bilicdeheeda waan tabayaaye, ugu hood lehaarca igeeya, Boorame Jabuuti igeeya, Beledweyne Gaaris igeeya, Baydhabo Kismaayo igeeya, Burtinliyo Cadaada igeeya, Xamar iyo Baraawe igeeya, gobolka Banaadir igeeya.
Waxay rabaan inay kaa dhigaan local, waxay rabaan inay kugu soo koobaan oodafo yar, waxay rabaan inay kaa dhigaan wax yara oo aan Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa baa layidhi, aan Ilaahay xataa weel weyn ku baryi karin. Waxay rabaan inay hankaaga ka dhigaan wax yara oo mithqaala darratin ah. Dadna wuxuu raadinayaa Nigerianka iyo East Africaanka, waad aragtay, waxay raadinayaan to the world, adduunka inay xuduudda jiiraan bay rabaan. Dadna waxay rabaan inay intay Soomaalinimo kaa kaxeeyaan oo hankaaga hoos geeyaan oo maalinba maalin ka dambaysa sida laguu duleysanayo qol inta lagugu soo xiro in lagu yidhahdo hooyadaa ha salaamin, hooyadaa ooda ha ka soo rogin in lagu yidhaahdo, sida lagu wado ilaan baash way sii guraysaa, way sii guraysaa, hoos bay isku sii guraysaa. In Soomaalinimo lagaa dejiyo, calanka buluugga lagaa dejiyo, shanta xidig lagaa dejiyo, Soomaalinimo lagaa dejiyo, hoos sida lagugu sii wado. Aniga baa laygu sameeyey ilaa ma jidhiya waa jidhaa dhabayaco lay keenay meesha ugu hooseysay oo aan anaan ku waashay ma jidhiya waa jidhaa waa isku qaban jidheen. Luuqadii dhabayacada aan ka dhigay international, ayagii baana dhabarkayga toogtay. Halkaa salaanta Soomaalinimo fuul, ehelnimo fuul, tolnimo fuul, waxaa rabti fuul, faamiligaaga to Soomaalinimo. Qof kasta family buu leeyahay. Aniga Soomaaliyay ha igu qabsanina berri. Aniga faamilkayga waxaan ka hadlaya waa my own family. Mahad Faarax shan baan ka tirsadaa, five, my own family baan ka hadlayaa iyo Soomaalinimo. Qof aan xumaan u hayo ma jirto. Intaas qofkii ay dhibaysow dee waxaad raadinaysaa aday ku jirtaa. Qof kasta family buu leeyahay, ehel buu ka dhashay, Soomaalinimadana waa identitygiisa. War maxaa tahay markii lagu yidhahdo dee Soomaali baan ahay, Soomaali Canadian baa igu qoran, inaan nationalitygayga waxaa igu qoran baasaboorka Soomaali inaan ahay baa igu qoran. Xagee aadaa? Canadiaankii baa ii sheegaya, sharciga i siiyo, igu yiri Soomaali baa tahay. Where did I go? Meel aan u socdo male, Soomaali baan ahay, mana ka degayo. Inaanan ka deginna oo aanan weligay Allahay ka deginna, dadkan commentiga qora oo Soomaalida ah oo meel kasta jooga oo saamaleelay oo iga seexan waayey oo ehelka oo afka Soomaaliga ku hadla baan aniga intaa inaan hankayga hoos uga degin igaarsiiyey. Wax khaldan male, wax khaldamayana male. Miirkayga iyo xiskaygana waan qabaa. Haddeer maan idinku horwaasho. Haddaan waalnaa oo nin waalan ahaa maan idinku horwaasho. May hadalladaydu isdhaafaan, ma hadallada dhey iyo habeenkeed laygula wareegay ma ahae.
Intaydii kale maan khaldama? Ma khaldamin, mana khaldamayo. Halkan qof kasta oo Soomaaliyeed oo abaal ii geystayow, beerkan kaa ogsoonaya. Haddaad doonaysa inaan ku sheeg sheegana oo aan idhaahdo walaal macaan saasaad ii gashay oo nooyo halkan ku calacalana, dee abaalba imaad gelin, abaalba iimaad gelin oo waxaad abaalka iigu gashay inaan ku sheeg sheegaad iigu gashay. Aniguna ballan waxaan hortiina idinkaga qaadayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaanan ka aamusin, sidaydaan iiga aamusin aniga inaanan uga aamusin. Baan waxaan halkaan hortiinaa ballan iyo axdi iyo Ilaahay hortiisa aan ku gelayaa in qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan arko inaad u gurmadaysaan inaan u gurmado, inaanan emotionkiina laga faa'iidaysan, in aan hadba dhan la idiin jeedin inaan ka shaqeeyo baan ballan hortiina oga qaadayaa. Ilaahayna igu ogyahay, idinkuna igu ogtihiin, weligiinna aanan ka baxayn. Qof allaaliya qofkii aad u daadataan oo aad tidhaahdaan qofkaan ha la caawiyo Soomaaliyay aad tidhaahdaan, inaan garabkiina soo istaago, in aad saad iila shaqayseen idinla shaqeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan, meel kasta oo Soomaaliya taaka Soomaaliya ay tahay ku dhibaataysan oo aad u gurmadaysaan, inaanan idinka harin baan hortiina ballan ku qaadayaa. Ilaahay haydi ammaansado. Halkaan uma soo fariisan inaan idhaahdo dhibaatadaasaa la iigu sameeyey, shaah inta lasoo shubto dadkii dhibaateeyey oo dhibaatada iigu sameeyey inaan idhaahdo aan idinkaga sheekeeyo dhibaatadaad igu samayseen. Halkaan uma soo fariisan. Qof kastoo Soomaaliyaan u mahad celinayaa, qof kastoo Soomaaliyaan beerka ka ogsoonahay, qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo calanka buluugga iyo xidigta shanta ah ay ku weyn tahay, meel kasta ha joogo. Qof kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, mabda uu doono ha aaminsanaado, waa la aaminsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo isku buuqsan waa iskula buuqsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo faraxsan waa la faraxsanahay. Qof kastoo Soomaaliya ay ka jajaban tahay waa kala jajabnahay. Qof kastoo Soomaaliya oo dheregsan waa la dheregsanahay. Kii taajira waa taajir baan lahay, kii faqiirana faqiir baan lahay. Kii xaaladdu ay ka jaban tahay oo caawa aan cashadii meel ku ogeyn, dareenkaa uu dareemayaan la dareemayaa. Kii ay xaaladdu ku adag tahay oo juq ku tahay oo guursan la oo jeebku ka maran yahay, tabtiisaasaan taaganahay, jeebku igala maran yahay. Aamin intaa, qof kastow intaa aamin. Haddii aad leedahay maxaad aniga ii sheegi weyday, abaal baan kuu galay, maxaad ii xasuusan weyday, dee walaal, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed baa abaal ii wada gashay, qofna qof kama soo xigsan karo. Ajiibow markaan leeyahay, Saki bin Xaaji leeyahay, Saadiqow leeyahay, Harti Kuwiinay leeyahay, Sihaamay leeyahay. Yaa dadkaas dad waxay ahaayeen xaalad dhow oo hoose ayna wada dhex martay, laakiin dadkii kale oo Soomaalinimada iigu hiliyey, hadda walaalayaal, igumaydaan hilin hebelow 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 inaan idin idhaahdo, igamaydaan soo saarin meeshaad iga soo saarteen hebelow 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 inaan idhaahdo. Taasina hiilba ma aha. Haddaad rabteen inaan idhaahdo hiilba ma aha, hiilba lama dhihi karo. Hiil waxaa la dhihi karaa qofka intaad wax tarto inaad tiraahdo horay u soco, laakiin inaad isku sawirto no. Adduunkiibaa wuxuu batay hadda in la isku wada sawiro dadka. Haddii casho lagu geeyo, cashada waa la isku sawiray. Anu ma cuno cashooyinka. Iyo Tabori reer maadkii joogay markhaatiba iiga yihiin, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo qabiil walba lahaa, Samaroon lahaa, Jabuuti lahaa, Ciise lahaa, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, Isaaq lahaa, oo Yotabori igu casumay, wallaahi inaan cashadoodii cunin. Waad weydiin kartaan. Miiska galaas biyaa baan saa uga cabay keliya, because of qofkii casho ku geeya habeen casho aad isku raacdaan, wuxuu rabaa inuu isku kaa sawiro, uu yidhaahdo cashaan ku geeyey, maxaa ii sheegi la'da? Adduunkii baa saa noqday. Runtuna waa xanuun, runtu waa xanuun. Qof labisanna lama arki karo, qof ay isugu toosan tahay oo xaaladiisu caadi tahayna lama arki karo. Maxaad u qurux badan tahay, maxaad caadi u tahay, maxaad u faraxsan tahay, maxaad adduunka u maraysaa, maxaad waddanba waddan uga degaysaa? Laguma ogola. Qof loo ogol yahayna ma jirto. Qof kastana in laisku dhex yaaciyaa la rabaa. Waxaasu kaa dhex yaacinayana cid kale ma aha, waa Soomaali Maxamed dhexdeeda. Gaalku kuma yaqaan, wuxuu isku haystaa billion dollars iyo adduun iyo lacago waaweyn iyo adduunkan sidii loo hagi lahaa iyo waxaasuu isku haystaa. Gaalku waa laandheere, ina Nebi Aadan waa laandheere, munaafiqna ma aha. Anigu been idiima sheegaya. Gaalada aan la noolahay, Canada kula noolahay, God bless Canada, waa jeclaha. Gaal futo madow oo aan tukan